Hey guys, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa vlog taajireed. Waxaan isla aadi doonaa suuqa, meelo badan aan tagi doonaa. Soo baxa, waa israacanaa.
Waan idin salaamay kheere. Muuqaalkan waxaan idin kula wadaagayaa sidee muuqaal dheer lagu sameeyo AI-ga Veo3, maadaamaan ognahay in muuqaalka markiiba lagu samayn karo Veo3 uu yahay 8 second oo qura. Marka sidee uga dhigi kartaa muuqaal dheer, tusaale vlog, sheeko dheer ama xitaa taxano film musalsal ah iyo wixii kaloo aad rabto? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa annagoo ku samayn doona vlog. Waxaan ka bilaabi doonaa guriga, waxaan booqan doonaa meelo kala duwan oo magaalada ah. Ugu dambeynna guriga ayaan kusoo laaban doonaa. Waayahay, mar kale soo dhawaada. Marka hore waa maxay Veo3? Dabcan Veo3 horey baa muuqaal uga soo sameynay oo ilaa saddex muuqaal oo kala duwan ayaan kasoo sameynay. Mid kastana waxaan uga soo hadalnay arrimo gooni ah, sida loo isticmaalo, caqabadaha kugu iman kara, sida loo xaliyo iyo sidaad gabi ahaanba free ugu heli lahayd AI-gaas si aad muuqaalo u samaysato. Muuqaaladaas haddii aad hore u daawan, soo daawo, channelkeena Halaqtech ayay ku jiraan. Si aan u sameyno muuqaal dheer oo vlog ah, waxaan adeegsan doonaa ChatGPT oo aan promptiga kusoo diyaarsan doono. Kadibna promptiga waxaan u qaybin doonaa qaybo kala duwan. Qayb kastana waxaan ku samayn doonaa muuqaal gooni ah. Kadibna muuqaalkaas aan u sameyno waxaan adeegsan doonaa Google Flow. Intaas kadibna muuqaalada marka intaa rabno aan soo samaysano. Ugu dambeynna muuqaalada waan isku keyn doonaa si aan u soo saarno hal muuqaal oo dhammaystiran. Waayahay, hadda promptiga waan soo diyaarsanay oo ChatGPT baan kusoo diyaarsanay prompti dheer oo muuqaalka bilow ilaa dhammaadba. Promptiga xagga ayaan kusoo diyaarsanay. Kadibna waa qaybo qaybo ayaanu qaybinay promptigii oo ilaa lix qaybood ayaan ka dhignay promptigii. Qayb kastana muuqaal gooni ayaan ku samayn doonaa. Marka hore waxaan ChatGPT u sheegay inuu ii sameeyo prompt muuqaal vloga. Waxaan u sheegay wuxuu ku saabsan yahay vloga, tilmaamaha qofka sameynaya, wuxuu ku bilaabanayo marka koowaad iyo ereyada uu isticmaalayo qofkaba. Intaas kadib qayb kasta waxaan u sheegay waxa dhacaya iyo wuxuu ku hadlaya qofka, asagoo wata isla tilmaamihii qofkii hore, oo lama rabo inuu isbedbedelo qofka. Waa inuu hal astaan leeyahay oo qayb kastana astaantaas lagu qeexo si uu qofka muuqaalka sameynaya u noqdo hal mid. Waxaa kaloo muhiim ah ChatGPT prompt uu ku sameynayo inaadan sidaas u qaadan, waa inaad iska akhrisaa oo iska fiirisaa. Kadib haddii wax ka khaldan yihiin waa inaad wax khalda saxdaa, ama asiga dib aad ugu celisaa, tira waxaasi waxaas ka bedel, ama adigu aad ka saxdaa. Sidoo kale ereyada qofka uu ku hadlayo waa inaad marka hore adigu u sheegtaa, waayo asagoo ereya saxa ma ku siinayo. Waana inaad jahaysaa ChatGPT marka hore promptiga aad u diraysid, waa inaad tirahdaa sidaas iyo sidaas baa dhacaya, muuqaalka wax ku saabsan yahay oo dhan waa inaad u sheegtaa iyo wax dhacayaba si uu promptiga uu saleeyo. Kadib markaan soo diyaarsanay promptigii qaybo kala duwan aan soo qaybanay, waxaan u guda galanay inaan sameyno muuqaalka. Waxaan adeegsan doonaa Google Flow. Dabcan horey baan muuqaal uga soo sameynay sida loo adeegsado Google Flow. Soo markaan soo galno Google Flow, waxaan soo gelin doonaa promptigii, mid mid baan u soo gelin doonaa promptiga. Mid kastana marka muuqaalka naloo sameeyo waa la tegi doonaa muuqaalka.
Hadda dhammaan muuqaaladii waan soo samaysanay, sidoo kale waan la soo tagnay dhammaan muuqaaladii. Marka waa inaan video editing la tagno muuqaalada si aan isugu keenno muuqaalada dhammaan, kadibna aan uga soo saarno hal muuqaal oo dhammaystiran. Ugu dambeyn markaa dhammaynana waxaan isla arki doonaa wax kusoo baxo muuqaalka. Waayahay, ugu dambeyn waan dhammaynay muuqaalkii, hadda waa diyaar. Waxaan isla arki doonaa muuqaalka uu kusoo baxo.
Hey guys, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynayaa vlog taajireed. Waxaan isla aadi doonaa suuqa, meelo badanaan tagi doonaa. Soo baxa, waa israacanaa. Hadda waxaan galayaa Moorla, halkaanaan timaha ka jaranayaa. Hadda waxaan imid meeshaan, waxaan ka gadan doonaa adeeg. Ugu dambayn waxaan ku soo laabtay gurigeyda. Aad baad u mahadsantihiin intiina ila socotay ilaa halkan. Muuqaalka like saara, naguna soo biira.
Waxaan filayaa waa aragtay siduu kusoo baxay muuqaalkii oo 8 second waxaan bedelay muuqaalkaas aad arkayso oo aan magaalada dhan kusoo marnay. Adigana hadda kadib waxaan filayaa inaad ku samaysan karto muuqaalka rabto. Haddaad ganacsada tahay, waxaad u adeegsan kartaa AI-gan inay xayeysiin ku samaysato halka aad qof lacag ku siin lahayd. Si free ah baa AI-gan u adeegsan kartaa. Waxaadna ku samaysan kartaa muuqaal tayo leh oo fasaxa sida muuqaalkan oo kale.
Ku soo dhowaada Halaqtech oo ah agency aad ka helayso adeegyada ay ka mid yihiin samaynta e-commerce website aad ganacsigaaga ku soo bandhigi karto, samaynta sumad ganacsi oo kuu gaara, samaynta muuqaalada xayeysiinta ee ugu falcelinta badan iyo adeegyo kaloo badan. Haddaba nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda iyo baraheenna bulshada ee Halaqtech.
Muuqaalkan xayeysiinta aad arkaysa waxaan ku sameeyey AI-ga Veo3. Haddii aad rabtaan inaan muuqaal kale kasoo sameyno sida lagu sameeyo muuqaalada xayeysiinta AI-gan, commentiga kusoo qora, kasoo sameeya muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale haddii aad ganacsi leedahay ama aad adeegyo bixiso oo aad u baahan tahay muuqaal xayeysiina, nala soo xiriir. Waxaan ku samayn doonaa muuqaal tayo leh oo ganacsigaaga meel sare gaarsiinaya. Ugu dambeyn haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like saar, inaysa wadaaga saxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe ama follow na soo dheh. Ku xirnow baraheena bulshada si aan wax u kala faa'iidno. Mahadsanid.